Wiilasha dilay waa Xasan Shiikh, waa Mahad Salaad. Adeer, banaanka u soo baxa, banaanka. Kuwa kalena silsilad camal ayadaa baashaanu furfurmaysaa farrag. Hadday furfurmi weysaan, idin iri meeshaan idinka taabta kab cunna aniga igu siiya. Waryaada, qaada barnaamij xaafadii laga xukuma, geeye, u geeya caawa, qaada. Haye, maxaan ku iri? Annaga hamoodin inaanaan maqnayn. Intaas intaan maqanahayna baaritaankaa lagu maqan yahay. Meesha waxaa ka jira systemka ay waxa u socdaan. Waxba niman been ah iyo wiilal been ah xiranin. Ilaahay dhulka kula goo. Xasan Shiiqow, adiga iyo Mahad Salaad dhulka Allaha idinla gooya. Labadiinaa wiilasha dilay bannaanka soo istaaga. Wallaahi baan Qur'aanka la aqrinayo ee 14-kiiyo 100-ka Qur'aanka caawa ay diru aqrinayso ama Biyomaal uu aqrinayo iyo Qur'aan gacnaha kor loogu maqay, wallaahi bayse dhiigoodu intaa in la wiilasha ku qarsoomayna. Bannaanka u soo baxa, bannaanka. Najow najisku dhalay wacadalaynan dowlad ayn mooryaanya isku timidoo wada tuugada ah. Dowladnimona anigu maba rababa. Saakay Abiy Axmed baa la shaqaynaya, kuwa leh bad buu doonaya. Yes, Biyo maa lambar 50 markii laga bilaabo, lambar 50 markii laga bilaabo, munkayga meesha maalin walba badda iyo webigu isaga darmaane, maalin walba qumbaa lagu cabo, asagaa degan. Taariikhda haddii cid walba intay dayacdo lagu leeyahay saaka Biyo Maal ma dirba, ninna aabba aan dhalin ma sheegan kara diinta Islaamka ah. Biyo Maal waa ina mahadireed, anna gabar mahadireed baan ah. Maxaan ku idhi? Eheladayda weeye, eheladayda dar markii laga tago buu eelkayga hoose aniga Biyomaal u yahay. Wiil kastoo Soomaali ah oo magaca direed markay noqoto in la dilana maraba, kuwa kaloo Soomaaliga ah maba doonayo in la dilo oo shalaba waa aniga ka qayla dhaaminaya, laakiin ma yeelayo laba lugoodoo saa inta laysku daba dhigo dadka shalay baabaa laga dhigaya. Saaka ma taagna. Walaa guddoomiyaha baarlamaankaana wax weydiinin, walaa midka ka hooseeyaana waxba weydiinin, walaa kan kale ku xiga Abshirow baana waxba weydiinin. Adeer, cadaalad baa laysla tegaya. Xasan, adaa dilay oo wallaahi adiga iyo Mahad Salaad baa dilay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay qof loogu dhaartaa hadduuba jiro oo islaamnimo ay jirto, waxaa dishay labadiinaa dilay. Silsiladana waa la idinla fududeeyey. Haddii wiilashaas la diidi lahaa, haddii loo qaylo dhaamin lahaa, haddii kuwa xildhibaanada ah ee baarlamaanka ku jira loo sheegi lahaa oo inta loo yaral dhiila warba aana idinla taagan, waxay ka qaadan lahaayeenba. Waa la idinla fududeeye. Wacalaykum asalaam waraxma. Way la socotaan beenbeen iyo dhabaqdhabaquna meeshaan ma taala. Dowladnimana sidaan lagu wada noqon mayo, ma lagu wada noqonayo. Labada dekadood, dekada Baraawe iyo dekada Markana, Masaari baa la rabay in la soo dejiyo. Waxaa dadka loo baabi'inayay subaxa saakay ah meel walbana waa la idinka ogyahay. Abay Axmedna waxaan u sheegayaa, badaha Soomaaliya Kismaayo ka bilow, odaga Kismaayo jooga ka bilow ilaa badda ku taydsan. Markaad gobolkan Shabeellada Dhexe miyuu ah aad soo gaartid oo Marka iyo markaad timaado caasimadiisu ay Marka tahay, ilaa badda Hobyood yaa waxaad iska ilaalisaa Masaari la keenayo. Maxaa soo haray, adeer? Gobolkaana waa go'aya. Shala baylaha buu ahaa, cid wax u qabatay male. Cid dadkiisa inta la dilaya, Raxanweynta degan, Dirta degan, toonay reer Baraawaha degan, Ilaahay kuuma darnaadee Tunida degan, Garaa hadduu degan yahay, kulligood ummadaa wada degan. Cid u maqnayd oon Ilaahay ahayna lama arka. Tanina waatay saaka ku naruuraysanayeen. Adeer, haddii taladii la keeni waayey oo ummaddu inay wax wada wadaagto oo gobolkan waxaan la isku darsado ummaddu ay wada wadaagi weysana, hadda nin ninqa u qabran ma jirto. Meesha Etoobiya lagu soo daynaya hordududududuf waana soo socotaa. Indhihiina adikoo shanta adika arki doontaa. Annaguna waa la shaqaynaynaa. Weliba calanka Etoobiya laga dhex taagaya gobolka dhabaago. Intuu Xasan Shiikh oo wiilashaydii dilay aan adeeci lahaa, Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Abi Axmed baan raacaya oo aan madaxweyne aan u aqoonsana. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaanan habeen aanan ku raacayn. Habeen haddii cadceedu aysaa u kala wareegaan, dir kalaamka anigu aan iri ka hor imaan kartana culummo iyo caamaha daylayiina lama arko. Warkaan aniga ku hadlaya ciddaydu saxiix buu ugu yahay. Xadiis aan u daleelinayo umidya. Adeer, maxaan anigu ku falayaa? Meeshaan ku nabadgelayo oo cunugaygu uu ku nabadgelayo oo gabadhaydu ay ku nabadgelayso oo adeerkay uu ku nabadgelayo oo awowgay uu ku nabadgelayo oo eheladayda ay ku nabadgelayso baan raacaya.
Laakiin meel aniga saaka dhallinyaradaydii inta gablan iyo guri madow lagu dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana raacaynin. Xasanow, indhahaagoo shantaana waad arki doontaa. Masaari iyo Etoobiya, Ethiopian automatically un hadda ka horna waa ku idhi, adiga iyo Abiy Axmed markay noqoto, Abiy Axmed baan raacsanaya anugu. Abiy Axmed baana la jiraa, dowladnimadiisaana raacsanay. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaarta, caawa baddu yidhaa waa ku fariisanayana, naagta kala shaqaynaysa waa aniga, because curadadaydii baa la dubta. 100 wiil baa saa dab inta loo saaray. Caawa alla aan cidi waxay iska weydiininin. Dhaamasiya maaji buu yidhi sawaaxiligu, dhiiguna biyamaan. Asagaa aniga ila dhashay oo ina adeerkay ah. Kan Oromiyaanka meesha jooga ah ina adeerkay ah oo aan raacaya. Badda intaa leeg ee aan ku wada noolaan weynay, ee wiil aan ku waayey, oo gabar aan ku waayey, oo guri aan ku waayey, oo oda dhaqameed aan ku waayey, oo siyaasigayga aan ku waayey, oo maalintaad adig ka timaadaan bakawaanka aniga aad isaaraysaan, adeer, Abiy Axmed baan ka raacayaa. Wallaahi odaga Jabuuti jooga iyo Abiy Axmed, caawa Abay Axmed baan la jiraa. Odaga caawa filla ku kaadi fadhiya iyo Abay Axmedna, Abay Axmed baan raacsana. Been maxay qaban buu ninkii Booramaan ka imid. Adeer, maxaa la igu dilay? Maxaan ku dhintay? Maxay ciyaalkayga ku dhinteen? Maxaan ku baaba'ay? 4 beri baa la wadwadayaa lacagta qata. Wallaahi baan 4 beri la wadwadayn. Tani waa tii qarannimada Soomaaliya xataa lagu kala tegay. Ilaa waxaan deganay aawe shalay markuu Biyamaal uu gaalo hortaagnaayuu fallaar kula dagaalamay. Aawa dadku xaggee jireen? Laba boqortooyaa Soomaaliya ka dhisnay, koonfurta Soomaaliya ka dhisnay, waa Warday Cali iyo Biyamaal baa ka dhisnaa. Xaggee la jira shalay? Qabaa'ilada kale xaggee jireen? Xaggee la jiray shalay? Kismaayo markuu ka dagaalamayay oo Waamo Waamo lalahaa, boqortooyadii Waamo, xaggee jireen dadka? Ma maanta sida caws camal loo soo dhaldhashay? Nin walbana meesha uu dego historyga iyo taariikhda u tilmaamaysa. Laakiin tani waa tii dalku uu ku kala tegayey. Calanka Soomaaliyeed naaguna igama jeclayn, riski iyo rafaad badan baan u soo maray. Laakiin saakay waxaan uga tegayaa oo aan uga durkayaa oo aan uga tegayaa aan hurdo iyo hoyaad aan ku waayay, adeer, Etoobiya inaan raaco. Gobolkayga ilaa Afgooye intuu soo istaaga Etoobiya inay ku wada shubanto. Koonfur Galbeed dadka jooga, racaweynta joogtana waa ku qasbanaanaysaa, because dekadaan marka Etoobiya ku fadhiisato oo la sameeyo waa wada noolaanaynaa. Soomaalidu kal baqdaylaynay, il naxariisa male. Xasan, haddaan tan lagu kala teginaan ku idhi, haddaan midaan lagu kala teginin oon aan daafaha dowladaha aan lagu kala biirin, Alla leeyahay yaadkeeda qabrigayga aniga gub nasabnimo baaceed adaa i dheer. Xasan Sheekh, adiyo Mahad Fircoon, haddii kale waa aad keenaysaan wiilasha waxaad ku dusheen oo aad ku cunteen bad banaanka soo dhigaysana. Haddii inaba intaa la eg oo dowladnimo iyo wada joog la rabo, anigu idin barbari mayo. Baarlamaan xunoo qushaash aho wuxuu yahayba aan la garanayno, sidii maankaal shiida camal saa isaga rati maankaal shiidaya saa isaga dabareegay, ma weydiinayo. Qadiyadan anigu ku hadlayaa ka culus. Ruux direed oo matali kalena lama arko markaan anigu cagta dhulka iyadaga ugu dhifto. Ruux dambe oo ii iibsanaya lama arko. Haddaan shala jiifay waryaa cirifka Bacadweynaan deganaa Galmudug, haddaan dagaal gelayo kuwa hareerahayga jooga waa igu fiirsana. Cadowaan ayaga ahayn malihi. Maalintay dhiida ayaga ay ka gaartana waxay rabaan inaan ayaga aan u hiliyo. Dowladnimadu waxay rabaan intay kuraasta fariistaan oo maxay ay toona ayaga isku ballaariyaan oo mukayfyada isku shitaan inaan anigana ka noqdo boy. Maxaan aniga dowladnimada iigu jirtaa? Maxay tahay? Hawiye iyo Daarood baa ku macaasha, mana doonayno annaga gumays. Waxaan ka raacaya dowladda Etoobiya ka raacaya. War doorasho noo dhiga, qof iyo cod. War jareeraa ku soo baxaa durba. Yaa jareerka u diiday inuu dalka xukumo? Yaa diiday? Yaa diiday midka Raxweyn inuu meeshaan madaxweyne ka noqdo? Yaa diiday? Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood baa diidan. Noo dhiga kuraasta halkaan, halkaan noo soo dhiga kuraasta. Waa diideen. Saaka waa la kala tegayaa. Wallaahi warkaan idin leeyahan caawa saxiix, waa biyo kama dhibcaan. Oraadaan caawa idin leeyahay. 20 malyan oo diraa caawa waxay ku dekad la'dahay halkaas. 100 malyan Etoobiyaan aana waa dekad la'yihin. Maxaa keena marka 20-ka malyan oo dirta abaan 10 halkaan 15 malyan kusoo daynaya? Maxaa ka galay aniga? Ma awalaan aniga ninka beerkayga dubaya ee aniga ehelnimo iyo walaalnimo aanay aqoonsanayn baan raacaya? Ma raacayo. Midka aan ka nabadgelayo waxna aan la cunayaan raacaya. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii aamus lahaaba aduwaay. Soomaali weyna waa iswada maqlaysa. War doorasho noo dhiga, la dhigi mayo. Yaa raba? Maanta waa Daarood, berina waa Hawiye. Maanta waa Daarood, berina waa. Maxaa dhacay? Okay, tiyaaban idinkula joogna. Saaka wiilashaydii maxay ku baabi'een? 100 wiil maxay ku dhimatay?
Yaa ii sheegi kara? Maamul goboleed iga dhaadhicin karaa ma jiraa caawa? May. Maamul goboleedka gobolka la sheegaya ma iga gadi karaa? May. Haye, Xasan Sheekh inuu dilay iyo Mahad Salaad wiilashaanu ma caddahay? Haa, dee meelaan ku haran male. Dacwaduna waa noo soconaysaa, adeer. Labada qalbacbaana ku biiraya. Kamboorama degan ee Saylac degan ee maxay ay doonay dekadiisa loo socdo. Abiy Axmed annaga dekadeenna ma saxiixanayo. Kamboorama degan ee Saylac degan, Samaraanka degan waa la noolaanayaa, gurigiisana asagaa iskale, waa ku wada noolaanaynaa. Haye, halkaana ilaa Baraawe ilaa Marka agteeduu imanaya deg ilaa Ceelasha Biyaha. Halkaa calanka Etoobiya laga taagaya indhiinoo shanta ah. Haddii laga taagi waayaan ku iri, haddii laga taagi waayo bereley aniga igu yeera, waa kala tegaynaa. Xasanna meeshaan ka raadsanaya iyo Mahad Salaad anaa aqaano ay dhalay baana meeshay ayaga mareen. Haddaad mari weyseen ku iri, weligiin hayla hadlinin. Haddaan saaka la keenin waxa lagu dilay wiilashayadii oo lagu dilay Waafow lagu dilay oo raggayagii lagu dhameeyay, haddaan la keenin, taariikhdu meel ka xun bay ka degaysaa. Waana midaan ku maqannahay, waana midaan ku maqannahay annagu. 4 beri bay soconaysaa male. Odagii Jabuuti joogana jabaadana waa lagu kiciyey, Eratarayana meel bay u fadhidaa, jabaadana waa lagu soo kiciyey. Candhadiisa burufkaa uu la sheekaysanaya. Sheekadan maraa laga soo shaqeeyey. Intaad adigu shaqaynaysanoo wiilashayada dubaysan, annaguna dhaka kalaa shaqada ka wadin. Odagii dhaysta weynaa usugaa u weyn, adeerkiin waayo usugaa u weyn. Already asaga shaqaa loo dira, hurdo iyo hoyaad kuma noola. Jabaado baa Erataraya looga dhiga jabaado. Haye, maxaan ku yidhi marka? Yaa kuu hiilinaya marka? Yaad rabtaa caawa? Anigaa diidan inaan raaco dowladda filla ku kaadi waxa joogo dhan anaa diidan. Abiy Axmed baa madaxweyne iyo abaan aaminsana, adinkana waa laydin soo qabanaya. Waxaan ku falayaa anigu qarannimada. Maxay ii sheegaysaa qarannimo? Wiilkaygii beerkiisi la dubay oo lafihiisi la dubay oo isbitaalka inta looga daba taga la dilay oo ayaga baabuurtii qaranku uu lahaa iyo hantidii qaranka lahayd oo anigu aan wax kulaha lagu dilay. Maxaan ku falaya? Dowladnimada iga soo galaysa ma ii sheegi kartaa? Maxay iga soo galaysaa? Kuwana Etoobiya waxay tiri Etoobiya yes. Wallaahi naagta kala shaqaynaysaana oo bilaahi naagta kala shaqaynaysaana Abiy Axmed. Caawa eraygaan idin leeyahay labadiina dhagood ku fura. Ina adeerkay waaye Abiy Axmed iyo 20-ka malyan oo meesha joogta. Geedna xidid la'aan ma baxayo. Tira badni markay noqoto anoo Dir ah, qofka iga badan xaggee jooga? Yaa iga badan? Qabiilka iga badan waaye. Anaaba Dir caws la fila yiro, Muslim iyo gaalaba iga dhalayba ee awoogaybaaba dhalay Muslim iyo gaale eh. Ninka iga badanoo Soomaaliga iga korbood, iga korbood. Ninka aniga iga dheer ama iga dad badan ama iga bablishitaa badanoo aniga iga korbood. Qoladaa rabtid baa noqo. Daaroodna anaaba dhalayba. Gabar ilmaha Direed ka mid ahaa dhashalka gabaruu dhalaa dhashay. See la iiga badnaan karaa marka? Yaa iga badan? Shalase markaan boqortooyada ah dadku xaggee jireen? Biyomaal boqortooyay ahayde iyo Wardaybe xaggee la jiray? Boqortooyada waaba markay jirta xaggee la jiray? Afmadow gabadhii boqorka Warday gabadhiisaa Faadimo Afmadow la dhihi jiray, xaggee jireen dadku? Xaggee jireen markaas? Xaggee jireen? Taariikhdoodii aawa dadku? Taariikhda dalka ay ka soo mareen aaway? Caawa gabadha Xaawataaka ah oo halkaa ku dugan waa gabar Dir ah oo weliba suro sii ah. Haye, caawa dadku xaggee jireen marka? Dadku xaggee jireen markii la dagaalamayay? War annagu qarannimada markay noqotana dadka u dhintaana, samirka markay noqotana Dir cid ka samir badan haddii lasoo helaan ku anaa caawa lacag dhibiye. Laakiin caawa kadib waa dhammaatay. Muruqa inaad cuntaan, muruqa ummadda kalena aad tirahdaan feefeerta waa la diiday ama waa laga tegayaa oo waa la kala tegayaa. Ayo anoon caawo wax aan ku haysta dowladnimo aysan jirinin. Nimanka ii quuri waaye, wiilashaydii quuri waaye, xataa qabiil biyo ku barax oo dadka wax ku barax. Qarax kasta haddaa keentaan, Ilaahay waa ka iiga sarreeya. Qarax kasta haddaa keentaan oo lagu rogmado ilaa wiilashayadii meel la saaray habeen xalay ka tahay inaan habeen aana ka aamusinin. Habeenkaan maqanahay waa habeenkaan shaqo ku maqana, habeenka dambe halkaasaan soo fadhiya. Haya, maxaa lagu dilay? Muxuu ku cunaa Xasan Sheekh? Wiilal uu dhali kara asagiyo Mahad Salaad maxay ku cuneen? Maxaa lagu dila Biyomaal? Ii sheega, maxaa lagu dilay wiilashaan? Maxaa lagu baabi'iyey?
Maxay ku baabi'iyeen? War anaa warka idiin qarinayno, warka wagac idinku siinaya. Hadday kuwa ayagu dhuudhuuntanay ashuma ku adimaan, aniga Ilaahay inaan ka baqa mogiya aadana ka baqayn.